Cabdiraxmaan oo maanta madaxweynaha 12 sano soo halgamay oo marba jiire ka baxay oo marba rag ilmaadeeradii la tartamayey, inta meel layska fadhiistay qoladoodu ma odhan Cabdiraxmaan aan wax iska siino, waa weli Ilaahay. Kuma jirta siyaasad. Anigaygan kula hadlaya, intuu reerkayagu meel iska fadhiistay ma odhan Maxamuud waa nin wanaagsan wax iska siino. Waa soo rafaaday, waa soo halgamay, aragti baan wadi, hami baan wadi. Waar siyaasadda reero layskuma siiyo. Raggan aad arkaysee xisbiyada wada hogaaminaya siyaasadda, nin waliba madaxweynaha doonayaa, wuu soo rafaaday waana soo halgamay. Ninka dee siyaasadda doonayaa waxaa laga doonaya dee waa inuu bannaanka u baxayo oo dee tadxiyad yahay, sacrifice. Siyaasaddu dee waxay doonaysaa wax fara badan bay doonaysaa. Marka yaynaan odhanin nin reer weyn baa madaxweyne noqon. In dhallinyaradu caqabadaha haysta waxaa ka mid ah raggii aqoon-yahanka ah, dhallinyarada waxgaradka ahaa, siyaasaddii iyo aragtideedii waxaa kaga hadhay falanqayn iyo faallada fadhi ku dirirka. Intaa waxbay dhaliilayaan halkaa aqoonyahanku markay soo rawaxaan galabtii meelay fadhiisaa: muxuu kaas sidaa u yidhi? Wasiirkaa muxuu saa u yidhi? Kaasi muxuu u qaban waaya? Kaa guddoomiyaha ma arkaysay? Kaa war waxaan leeyahay baabuurta soo raaca, iska daaya falanqada iyo faallada oo baabuurta raggiina aqoon-yahankii halab iyo dhadigba baabuurta si aad berri wax u tartaan. Haddii kale kuwaa uunbaa baabuurta qabsan doono berrina ha cabanina dee marka dowlado xun la dhiso. Xisbiyada wixii baabuurtaa ka shaqeeya uunbaa berri deed madax noqonaya. Su-aashii Quraysh ee ahayd nin reer weyn uunbaa madaxweyne noqonaya, Qurayshow dee horta sharciga kuma jirto, kumana taalla dastuurka nin reer weyn baa madaxweyne noqon kara. Yaa waar siyaasadda reero layskuma siiyo. Siyaasadda reero raggan aad arkaysee xisbiyada wada hogaaminaya siyaasadda, nin waliba madaxweynaha doonayaa, wuu soo rafaaday waana soo halgamay. Wuxuu diidayaa dee nin reer yar. Ilaahay dadkeen laisma lakeen inuu soo halgamana ma jiro. Cabdiraxmaan oo maanta madaxweynaha 12 sano soo halgamay oo marba jiire ka baxay oo marba rag ilmaadeeradii la tartamayey, ya inta meel layska fadhiistay qoladoodu ma odhan Cabdiraxmaan aan wax iska siino, waa weli Ilaahay. Kuma jirta siyaasadda. Anigaygan kula hadlaya, intuu reerkayagu meel iska fadhiistay ma odhan Maxamuud waa nin wanaagsan wax iska siino. Waa soo rafaaday, waa soo halgamay, aragti baan wadi, hami baan wadi. Soo maad kare waa lagu caawinaya markaad wax la timaado. Markaa war nidaamkeenna kuma jirta e dee waxaa la doonayaa. Aniguna markaa aan sidaa wuxu doonayay, ragaanu ilmaadeernahay baan baabuurtooda isbaacsanayn, waxii meel yaallay dee ma jiro. Ninka dee siyaasadda doonayaa waxaa laga doonaya dee waa inuu bannaanka u baxayo oo dee tadxiyad yahay, sacrifice. Siyaasaddu dee waxay doonaysaa wax fara badan bay doonaysaa. Marka yaynaan odhanin nin reer weyn baa madaxweyne noqon kara. Waxaa tiraadaan oo doodda saxay waxa weeye, war xisbiyada sida laysugu kala dhaxlayo dimuqraadiyadaha ka jirto, taasaa sax, dooddaasaana qabataa in xisbiyada dhexdooda lagu tartamo oo ninka dee baariska ee hal abuur kale hogaamiyaha isu dhiga uu noqon karo dee ka berri aniga dee igu xiga. Waa taasta saxa, taana waa ogollahay, waana soo dhoweynaynaa. Reerka iyo ninku markuu hogaamiye is noqdana reer meel buu kaga yimi. Aragtidaa qudheeda aan wax ka bedello, mentalitygan reerka loo odhaya ninkani waa reer hebel aan ka bedello. War Ilaahayna ma samayn nin saddex qolo ka kooban. Ilaahay ma samayn, sunnaha nolosheenna iyo makhluuqiinta kuma jirto. Cabdiraxmaan waa reer, Muuse shalay reer buu ka soo jeeday, Cabdiraxmaan reer buu ka soo jeedaa, Siilaanyo reer buu ka soo jeeday, Cigaal reer buu, Daahir Riyaal ka dambe iman doonaana reer buu ka soo jeeday. Ilaahay ma samayn nin qolana dhinac kaa, dhinacna qolo kaa, dhinac kalena qolo kaa. Sunnaha Ilaahay dee kuma jirto. Markaa hogaamiyaha laga doonayaa inuu ummaddaa oo dhan ka koobnaado, cadaalad ku hogaamiyo, aragti ku hogaamiyo, dhexdhexaadnimo ku hogaamiyo. Jeeskaygii beri horaan Qurayshow ka yimi, beri horaan ka yimi. Yaa dhallinyaradu dee waxay u muuqan karaan markaan soo gaabiyo. Waan jecelay dhallinyaradu inay muuqato. Xisbiga Kaana waxaan ku dadaalaa inay noqoto Wershad soo saarta hogaamiyaal da'yar waana hamigayga. Haddeerna xogayaashaan magacaabiyo dhallinyaradaan magacaaba dalad iyo dibadba iyagay u badan yihin. Haddaad aragto ka aha oo shiraysaa, sawirrada dib u daawo oo wax madax cadba aniga nin kale iyo laba iyo saddex kama badni. Waan kuu sheegaya, waa aragti aan dee iibinayo. Nin saaxiibtinimo xunna maan ahayn. 30-kaa sano ummadda taalla asxaab iyo wanaag baa noo wada dhexeeya. Yaa de waxaan raggaa waaweyn oo dhan ugu wada yeedhi waayey, war jiil da'yar soo saar baan dee isleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa in dhallinyaradu caqabadaha haysta waxaa ka mid ah raggii aqoon-yahanka ah, dhallinyarada waxgaradka ahaa, siyaasaddii iyo aragtideedii waxaa kaga hadhay falanqayn iyo faallada fadhi ku dirirka. Intaa waxbay dhaliilayaan halkaa aqoonyahanku markay soo rawaxaan galabtii meelay fadhiisaa: muxuu kaas sidaa u yidhi? Wasiirkaa muxuu saa u yidhi? Kaasi muxuu u qaban waayey? Kaa guddoomiyaha ma arkaysay? Kaa war waxaan leeyahay, baabuurta soo raaca, iska daaya falanqada iyo faallada oo baabuurta raggiinna aqoon-yahankii halab iyo dhadigba baabuurta si aad berri wax u tartaan. Haddii kale kuwaa uunbaa baabuurta qabsan doono berrina ha cabanina dee marka dowlado xun la dhiso. Xaqadu waa sida xisbiyada wixii baabuurtaa ka shaqeeya uunbaa berri deed madax noqonaya. Haddii kale waxaad noqon doontaan ninkii Carbeeda, muxuu ahaa gabaygiisu? Wayuqda alamru xiina taqaybu taymun walaa yusta'danuuna wahum shahuud. Qolo reer Taym la odhan jiray ayaa qolahoo la yasaabay ahaan jirtay dhaqan ahaan, waa reer Carbeed. Marka wuxuu yidhi, qoladaa reer Taym hadday fadhiyaanna waxba lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Aqoon-yahanku waxay noqon doonaan reer Taym haddii ay xirfadoodii aqoontooda ka faa'iideyn waayaan oo siyaasadda ku dhiiran waayaan. Waxaa labeenta aqoon-yahankii maraysaa inay maanta laga warwaro inay codayn waayaan. Dadka u codka badan dalka ma taqaanaa? Waa inta ugu danyarsan. Dabaqadda sarena ma codayso, middle classka, dabaqadda dhexana queue-ga iyo berigii hore dabaqadda saraan codayn jirin, way ku adag. Reer miyiga tuulada joogaa way wada codayaan, ragga waaweyn. Magaalada ragga waaweyn ma codayo. Doorashadii dhoweyda xasaasiga ahayd waa la codeeyey, laakiin niyad jabka aqoon-yahanku wuxuu maraya inaanay codayn. Dee bedela waxaa haddaad doonaysaan wax wanaagsanaadaan, waar siyaasaddana wax ku darsada, baabuurtana raaca, kala raaca, codeeyana oo codku yuu ku ururin inta danyartaa, inta danyartaa ayuu ku ururin. Taana intaasaan leeyahay. Canaanta keligayo uuna noo jeedinaye, waar idinkuna canaan badan baa leedihiin. Anigu dadka aqoonyahankaan la hadlaya.